Halkaa maxaad ku aragtaa?
Indhaha.
Okay, indhahaygaan ku arkaa. Weli ciyaartii daroojay maraysaa. Lugaha yaa ku siiyey?
Allah.
Yaa ku abuuray?
Allah.
Weli lama kala bixin, saaxiibayaal. Okay, maanta guriga ku duubayno barnaamijka banaankaanu aadaynaa. Sidaas iyo daawasho wanaagsan. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, mana lama huraane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Waxaynu gudagelaynaa maanta barnaamijkeennii ciyaalka caaqilka ah. Hadiyadihii ayaan iminka keenay ay ku tartamayeen. Caadiyadahaasi waa saddexdaa. Waxaa ku tartamaya Aadan iyo Ayub. Ayub halkaan. Kani waa Ayub, Aadam kanina waa Aadam. Soo dhawaada. Haye, maxaad bulshada leedahay? Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Haye, Ayub.
Salaamu calaykum.
Okay, dhinaca kamarada, farsamada iyo weliba habinta barnaamijkuna waa saaxiibkay Saciim Maxamed Amiin. Okay, waynu bilaabaynaa barnaamijkii. Daawasho wanaagsan. Waxaad sheegtaa, Aadam, nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi magaciisa. Nebiga magaciisa sheeg.
Nabi Aadam calayhi salaam.
Okay, nebigeenna ayaa tahay, nebigeenna.
Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Aadan hal dhibic buu haystaa. Aadan hal dhibic buu haystaa. Ayuub, waxaad sheegtaa shiikh caana oo Soomaalidu ay wada taqaano magaciisa oo saddex.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Dhibicdii labaad, Ayubna dhibicdiisi waa u difaacay. Aadan, waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee uu Ilaahay abuuray.
Nabi Aadam calayhi salaam.
Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Ayuub, waxaad sheegtaa shiikh kale oo caana oo Soomaaliya magaciisa oo saddex.
Sheekh Maxamed Cabdi.
Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Ayuubna dhibicdii wuu wataa. Saas waxaa lagu haystaa laba laba dhibcood. Okay, haddaba waan kala bayrayaa, bal aan ku sii soconno. Ayuub, Aadan, waxaad sheegtaa asxaabtii rasuulka mid ka mid ah.
Abu Bakar Sidiiq.
Radia allahu canhu, Abubakar Sidiiq, khulafaa raashidiin, Nebi Maxamed saaxiibkii, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Shiikh kale oo Soomaali ah oo caan ah oo magaciisa la wada yaqaano.
Sheekh Maxamed.
Sheekh Maxamed Idriis. 3-3. Ilaa iminka ciyaartu way kulushahay. Team Aadam, team Ayub. Waxaa iga xasuusina kamaradu waa Amiin saciibka. Gaar ahaanna hadiyadda aad arkaysaan ee quruxda badan ee gaadhiga Aldiga, dukaanka ay Soomaalida inta badan qurbuhu ka adeegato, alabaha ciyaal ku ciyaaraan, tan kale wax lagu barto ama luqadda Ingilishka lagu barto, dhammaantood waxaa soo hadiyeeyey saaxiibkay Amiin oo dhiirigelin uga dhigay ciyaalka markii uu barnaamijyadooda daawaday. Waxa uu yidhi maanta anigaa hadiyadaha qaabilaya. Aad baan uga mahadnaqay. Waxaad sheegtaa khaliifkii labaad ee rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Cumar bin Khataab.
Cumar binu Khadaab. Dhibicdii afraad Aadan waa uu difaacday. Ayub, waxaan u baahanahay shiikh Soomaaliya oo kale oo caana.
Sheekh Cabdi Rashiid, Sheekh Cali Sufi.
Wow, Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cali Suufi, xafidahullah. Dhammaantiin shuyuukhda Soomaaliyeed ee caanka ah ee diinteenna intaa u dadaalaya, dhammaantood ba Allah inoo xafido, caafimaad sareecana iyo cimri dheerna Allah ha siiyo. Waxaan u baahanahay khaliifkii afraad ee rasuulka, ee saddexaad ee rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Cismaan binu Cafaan.
Cusmaan binu Cafaan. Okay, bal haddaba aynu ku noqonno dhinaca Soomaalida, aynu usoo laabanno. Barnaamijkeenni waa inoo socdaa. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Ayuub baa waxaan weydiinayaa inuu sheego fanaan Soomaaliyeed oo caan ahoo ummaddu wada taqaano.
Maxamed Siciid BK. That's good. Geesigii Islaamka.
Waa Khaalid bin Walid.
Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliid. No way, maya, maya, ma eegi kartid, mamnuuc.
Kiafara.
Ayuub, waxaad sheegtaa fanaan kale oo Soomaaliya oo caana.
Dayax Dal Nuur.
Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe. Aadan, waxaad sheegtaa fanaan Soomaaliyeed oo caana.
Xasan fanaan Xasan Aadan Samad.
Xasan Aadan Samatar. Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dookhayga markaan u sahantay.
Laakiin Mustafa, heestaa maxaa usoo qaadatay? Xasan Aadan Samatar heeso badan buu leeyahay, Maalmaha Qaloocan buu leeyahay, Guuleed Ma Joogaa buu leeyahay, heeso badanoo wuxuu leeyahay haddaan kula kaftamo taariikhda Soomaaliyeed ka hadlaysa.
Niyow, heestaas wadaniyad bay ku dheehan tahay. Qaabkaan usoo qaatay waxaa weeye naftayda midaan u doorbido da'deeda anigoon ka garanayn, midabka biyo dahabsidii, ishaan daymada ka badano day hee.
Hore soco.
Waan gartay. Ayub, waxaad sheegtaa fanaan saddexaad oo caan ah. Caadi fadhiiso. Fanaan saddexaad oo caan ah oo Soomaaliya.
Suldaan Zara.
Suldaan Sera, halkan baanu ka salaamaya. Gabadh Soomaaliyeed oo caan ah oo ummadoo dhan wada taqaano oo fanaanada.
Qatra Daahir Iiga.
Khadra Daahir Cige, sawt raxma haymnaana.
Khadra Daahir. Xilli waxaa jirtay Khadra Daahir markii ay qofku markuu xanuunsado, weliba gobollada qaar ka mid a, qofku markuu xanuunsado Ba waxaa la yidhaahdaa heesaha Khadra Daahir iyo khudraadda badso.
Laisku daweyn jiray jacaylka. Amiin saaxiibka waxa uu dhahay heesaha Khadra Daahir iyo khudradda badso. Heesihii Khadra Daahir mid ka mid ah haddii aad bulshada xasuuso, maxaad odhan lahayd?
Khadra Daahir heesaheedu aad bay u badnaayeen.
Maxaad soo qaadan kartaa?
Waxaa soo qaadan karaa Isha Sacabka Mare, heestii ahayd.
Ku dhicin ilmadu meel abaarsatee isha sacabka. Okay. Fanaan mayhi, waa laiga qurux badan yahay. Ayuub baan weydiinaya. Ayuub, waxaad sheegtaa fanaan kale oo Soomaaliyeed oo caan ah.
Guuled Simba.
Kor u qaad.
Guuled Simba.
Guuled Simba. Okay, bal haddaba aynu magaalooyin kula noqonno. Magaalooyintaan gelin, aada baan weydiinayaa abwaan ummadda Soomaaliyeed oo dhami xushmad iyo karaamo iyo qadarayn ay u hayso, magaciisa.
Abwaan Hadraawi.
Abwaan Hadraawi, taliyaha abwaanka, waa aabbaha jacaylka, waa ababshaha barbaarto. Maya, Cabdiqays baha baxsanow Hadraawow, baashihii ammaantow, boqorkii tacliintow, maqlay inaad baxaan baxa socotada ku baahdo Beledweyne gaadhay. Waa heestiiba.
Heestii Beledweyne.
Beledweyne markuu Cabdiqays isu jawaabayeen bay ahayd. Ayuba, waxaad sheegtaa afar magaalo oo Soomaaliya ay leedahay, Soomaalidu leedahay.
Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Kismaayo.
Okay, waxa uu yidhi Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso iyo Kismaayo. Okay, waxaad sheegtaa laba magaalo oo Jabuuti ku yaalla.
Jigjiga, Qoraxa.
Jabuuti ku yaalla, Jabuuti.
Jibuuti, Arta.
Jabuuti iyo Carta. Waxaad sheegtaa laba magaalo oo kale oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku yaalla. Laba magaalo oo kale oo ku yaalla dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ethiopia. Jigjiga, Qoraxa.
Jigjiga iyo Qorax. Okay, su-aalaha waraaqaha ku qoran halkaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeennii ciyaalka caaqilka. Weli lama kala bixin, draw ku socota ciyaartu. Tartanku waxaa u dhexeeya
Aadam ya Ayub.
Ya Ayub, team Aadam, team Ayub. Halkan baanu ka salaamaynaa. Weli cidimay kala qaadin, lagumana kala guulaysan. Nin waliba waxa uu eegayaa wixii uu qaadan lahaa. Ayub baan weydiinaya. Ayuboo, geedkii ugu horreeyey Soomaalidu xaggay degtaa? Soomaalidu xaggay degtaa, Soomaalidu?
Geeska Afrika.
Soomaalidu waxay degtaa
Geeska Afrika.
Geeska Afrika. Geedkii ugu horreeyey adduunka intuu ka baxay?
Dhulka.
Okay, lo'da, geelu meeqa naas buu leeyahay?
Afar.
Afar. Okay, halkaa maxaad ku aragtaa?
Indhaha.
Okay, indhahaygaan ku arkaa. Weli ciyaartii daroojay maraysaa.
Lugaha yaa ku siiyey?
Allah.
Yaa ku abuuray? Weli lama kala bixin, saaxiibayaal. Nebi Maxamed aabihii magaciisa, calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Maxamed aabihii magaciisa. Okay, ilaa shan baan kuu tirinaya. Haye, ah, Nebi Maxamed aabihii magaciisa. Kow, laba, saddex, afar, shan. Way kaa dhamaan. Haye, Cabdullaahi Maxamed bin Maxamed Cabdullaahi bin Cabdulmudalib, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ayayaay, Ayub, dhibicdii waad duus garaysay. Haye, Nebi Maxamed hooyadii. Dhibicdii ayuu dib ula soo laabtay. Aamina bintu Wahaab. Wakii, saaxiibayaal, qadar bawsaa kadib waynu soo laabanay.